Barasaabka gobolka Saaxil, maayirka magaalada Berbera oo uu helinayo marayaha wakaalada biyaha ayaa saaka kormeeray bogcado ciladi gashay oo beebku shaqayn waayey maalmihii u dambeeyey magaalada Berbera. Sidoo kalena mas-uuliyiintan ayaa waxa ay soo booqdeen goobaha ay ilaha biyuhu uga yimaadaan magaalada Berbera, sida dooxa Kala Jab oo ay xilligan ka socoto hawl biyo ballaadhin ah iyo weliba isku xidhka dhuumaha biyihii hore ee magaalada keeni jiray iyo dhuumaha cusub. Waxaana ugu horeyn mas-uuliyiintan gobolka iyo degmada sharaxaad ka siiyey shaqada ballaadhan ee wakaalada biyuhu ay wado xilligan marayaha wakaaladaasi, Salebaan Cabdilooliye.
Sida wada arkaysaan, waxaanu isticmaali jirnay waa kan, waa sample ka mida sample-ladii meesha aan wixii aan ku karkari jirnay. Tanu waxaad arkaysaan biyaha fadhiya imika waa biyihii badda. Meesha godka aad arkaysaan intaa leeg ee aanu laamiyada jarnay ee aanu badda hoosteeda qodnay, wuxuunbaanay ahayduun ciladii wakhti dheer soo jirtay oo joogto noqotay oo aan dhammaanaynin. Markii hawshuu dhammaan weyday ee aanu ku jirnay 4 maalmood iyo 4 habeen halkan, oo noqonaysa markii saddexaad ee aanu ka shaqayno ay magaaladana ka maqnaayeen biyuu intaaba, go'aankaanu qaadanay wuxuu ahaa hawl kasta iyo wakhti kasta hanugu qaadatay inaannu systemka ka guurno, aanu magaalada system kale oo kan dhinac mara oo b la yidhaahdo ama isagu balastiga ka samaysan bahalkii maxaa la yidhaahdaa PVC very strong oo Jarmalku dhigay ilaa 2003-dii buu dhammaaday malaa horaantiisii, inaan u guurno. Taas waxay nooga baahatay kharash badan, shaqo badan iyo qalab fara badan intaba. Runtii Ilaahay baan mahadnaqaynaa oo nagu asturay halka aynu maanta taagannahay. Ilaa iyo marka laga soo bilaabo halka Alloore ama kitaabka marka laga soo bilaabo waanu soo wareejinay ilaa Burcasheekh, maxaa la yidhahdaa, Jaamalaaye, Barwaaqo, Daaroole, intaas oo dhan waxaanu ka soo bedelay dhammaanteed beebkaa aynu isticmaali jirnay oilka ahaa.
Intaasi kadibna duqa degmada Berbera ayaa si weyn ugu ammaanay maareeyaha howlkarnimada uu muujiyey. Waxaanu sheegay in hawshan uu qabtay lagu dhici waayey muddo 20 sannadood ah, taasoo ayuu yidhi in la bedelo beebka gaboobay, iyadoo halkaasi xogayaha dowladda hoosena dhankiisa ammaan u jeediyey maareeyahaasi.
Beebkan waxaa la diyaariyey 2003 baa la diyaariyey, THW baa diyaarisay. Ilaa laga soo bilaabo 2003 iyo maantoo 2020 ah, qof mas-uulo ku dhaca waa la waayey inuu beebkaa hore ka guuro oo beebkaa cusub ugu wareego. Beebkaa cusub waxa weeyaan reserve buu ahaa. Mar walba waxaa laga deerinayay beebkaa hore inaan la hagaajin karayn. Waxaa cajaayiba oo aan aad iyo aad ugu ammaanaynaa in biyihii soconayay ee xareedda ahaa ee nadiifta ahaa ay ka saameyn badnaayeen biyihii qaraadhaa ee badda ahaa ee ka soo baxay goobta laga shaqaynayo. Badda Jobson baa gacanta lagu hayaa, shaqaalna ka shaqaynaya. Waa xilkas iyo karti dheeraada ay leedahay dhalinyaradu. Marka waxaan leenahay, Salamaano, waxaad u furtay oo kalsooni buuxda siisay dhalinyaradu inay wax bedeli karto, waxna qaban karto.
Berberana runtii way u baahan tahay team noocan oo kale ah inay maamulaan xagga biyaha, sababtoo ah Berbera way koraysaa, way ballaaranaysaa. Dhismihii dekeda ayaa aad u socdo, biyo badan loo isticmaalayaa, xoolihii baa socda, magaaladii baa aad iyo aad u socoto oo u weynaanaysa, kulaylkii baa inagu soo socdo, xagaagii baan iminka 2 bilood inooga harsan yihiin. Marka the right time baa shaqadan qabateen, runtii waan idinku bogaardinayna.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa si weyn u ammaanay maareeyaha dhalinyarada ah ee wakaalada biyaha ee magaalada Berbera. Waxaanuu sheegay in xilligii xagaagu soo dhow yahay, loona baahan yahay in tacab iyo xoog iyo farsamo wixii lahayaba.
Markuu bulshadiisa la wadaago tallaabadu qaadayo, cid walba way ku garab galaysaa. Ama qofka kale uu sii dhaansanayaayoo baaldiga uu haysto ama waxaan ku yidhi foostada uu haysto ama taanga uu haystaabuu wuxuu biyahayo kusii shubanaya. Taasina waa nidaamka, maxaanku idhahday, maamul ee aad maarayn ahaan maaraya aad u samayseen. Aadna taana waa idinku hambalyaynayaa. Hawl fududna maaha. Xun baan leenahay bulshada, maxaanku idhahday, reer Berbera. Taas waxay noo muujinaysaa inay biyayaraantii inaga soo dhammaatay. In badan baynu ka cabanaynay biyola'aan. Hadda waxaannu ka nimi ceelashii Kala Jab oo iyaguna laysku soo xidhiidhiyey oo 2 wiig kadib ama 3 wiig kadib iyagana la soo daynayo.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.